Gobolka Sanaag waa mid ka mid a gobollada ugu ballaadhan uguna istaraatiijisan ee ay leedahay Somaliland, kaasi oo ku yaala bariga dalka, wuxuuna xuduud la leeyahay gobollada Togdheer, Soolbari iyo Saaxil, halka dhinaca waqooyi uu kaga furan yahay Badweynta Cas. Caasimadiisu waa Ceerigaabo oo ah xarun taariikhi ah, islamarkaana xarun dhaqan, diimeed iyo siyaasadeed oo muhiim ah. Shirkii nabadaynta Ceerigaabo ee soo xidhmay waxaa beelaha Warsangeli ay olole ugu galeen inay wax ka helaan xilalka maamulka gobolka Sanaag, si oo ay kala hadleen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro kulankii uu la yeeshay suldaanka guud ee Warsangeli iyo haldoorka iyo waxgaradka kale ee beelweynta Warsangeli. Waxaana wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Mustafa Cali Bile Godane, oo ka hadlay kulanka waxau ku dheeraaday in ay hal isuduwo ku leeyihiin hay-adaha iyo laamaha dowladda ee gobolka Sanaag, guddida nabadgelyada gobolkana aanay wax xubin ah kuba lahayn.
Beeshu, madaxweyne, waxaa jirta qodobo aanay taaban oo muhiim u ah nabadda Ceergaabo. Waxaa ka mid a, mudane madaxweyne, halka waxaa jirta gobol, dowlad baa joogta, madax baa joogta. Markaan ka bilaabo guddida nabadgelyada gobolka, reerku hal qof kuma leh. Waxaa jooga, madaxweyne, 24 wasaaradood ilaa iyo 13 hay-adood oo madax bannaan. Hal isuduwaa Warsangeli ka ah ama Hartiba ka ah. Madaxweyne, maxkamadda rafcaanka, maxkamadda degmada, guddoomiyaha maxkamadda, xeer ilaalinta, intaasuna waa isku reer. Jeelku waa la reer, biliisku waa la reer. Taas waxay keentay, madaxweyne, ninkii Harti inuu dhibsado dowladdii iyo calankiiba. Weliba qodobkaasi waa inuu noqdaa immediately, madaxweyne. Hadda markaa tagto arrintaa, waa in qodobka koowaad aynu wax ka qabanayno noqdaa oo dadkani dareemaan sharing inay leeyihiin. Madaxweyne, si nabaddaa aynu iminka dhidibnay ee dhaqaalaha iyo wax waliba ku baxeen aynu u adkayno, waxaa lagama maarmaana oo iyaganu aada ugu horraysiin doontaa dowladdu in la helo ciidan Warsangeli oo jiidaha inoo fadhiista. Waayo, nabaddu hadda waa fududahay, xagga iyagu waa bannaan tahay, wiil yar baa iska soo geli kara oo Probox wata, waxbuu ku dhexlayn karaa, saasay ku jabi kartaa.
Waxaa soo shaacbaxay dhinaca kale in madaxweynaha Somaliland uu dhegaystay cabashada beesha Warsangeli, uuna sheegay in ay helayaan waxa ay xaqa ugu leeyihiin dowladda. Waxaana jiro dadaalo madaxweynaha Somaliland lagu doonayo inuu guddoomiyaha gobolka Sanaag uu magacaabo mas-uul ka soo jeeda deegaanada bariga ee gobolka Sanaag, si ay dhinacyadu iskaga arkaan maamulka gobolka. Mas-uuliyiin ka soo kala jeeda deegaanada kale ah Carmale iyo Yubbe oo ka tirsan bariga degmada Ceerigaabo ayaa qudaraynaya in loo igmado guddoomiyaha gobolka Sanaag labadaa deegaan midkoodna ayaa suuragal ah in qalinka madaxweynaha Somaliland uu qabto. Tallaabadan ayaa loo arkaa in qayb ay ka tahay dadaalada nabadda Ceerigaabo. Waxaa kale oo xusid mudan in gobolka Sanaag ay soo xukumeen Jibriil Cali Salaad iyo Cadde Muuse Boqor dowladdii kacaanka, iyagoo ka soo jeeday beelaha Harti. Si kastaba haatee, waxaa si weyn looga dharsugayaa magacaabista madaxweynaha Somaliland iyo waxa uu ka qabto cabashada saamiga dhinaca xilalka ee ay u soo bandhigeen beesha Warsangeli kadib kulankii uu kula yeeshay magaalada Ceerigaabo. Dhinaca kale, waxaa jira tallaabo loo arko in ay xal u noqon karto nabadgelyada Ceerigaabo iyo in wax laga bedelo guddoomiyaha hadda xilka haya.